Walaalayaal, waxaynu la soconnaa deegaamadan aynu ku noolahay iyo maanta dalkuba siduu u badan yahay, xaaladdu meesha ay marayso. Qof walbaaba macallin buu ka yahay, waana u jeedaa, waana maqlayaa waxa dhacaya. Biyihii waa yaraadeen, deegaanada qaybo ka midana waa go'an yihiin. Lacagtii Soomaaliga ahayd ee cudun ay ku noolayd, ee qofku dhowr shilin dhowr shilin hadduu soo helo uu suuqa la imaan jiray, oo 2000oo yaanyaa iyo 2000oo tamaandhaa iyo jeex basala iyo wax yar uu ku soo macmacan jiray, waa istaagtay. Doolarunbaa shaqaynaya. Kadibna sicir barar baa dhacay, doolarkiina samaduu ku dhegay. Maxaa dhacay? Maciishadii hoose oo dhan inay qaaliyowdo, wax 0.2 ka yarba in la helo waa adag tahay. Nolosha noocaasaynu la noolahay. Dad fara badani, dadkeennii oo dhan baadi ay degan yihiin. Guya abaartu dalka dayrtii dhoweyta waa seejisay meelo fara badan oo deegaanada ka mid ah. Xaalka si dhabaynu la soconnaa. Waxaynu u baahannahay ka deegaan ahaan gurmad ballaadhan inaynu fidinno, inaynu dad guddiya u saarno oo ahlulxaqli walcaqdiya inaynu samayno, inaynu qaylodhaan meel walba u dirno. Marka koowaad Rabbi subxaana wa tacaala inaynu barino, inaynan joogtayno oo aynu ku celcelinno salaad roobdoona iyo Ilaahay baryadiisa, waayo ciqaabtan iyo dhibtan waxaa keenay waa waxaynu gacanteenna ku gallay. Sidaa daraaddeed baa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wayacfuu can kaiir", in fara badanna waan idinka dhaafay. Waxaa la yidhahda wax ka mida waxaad galabsateen baa laydin qabtay. Waxaynu u baahannahay marka koowaad towbadkeen caama, qof walbaaba bishakhsiyati inuu u toobad keeno, kadibna Rabbi inaynu barayno. Baryada Rabbi laguma khasaaro. Suubanaha ka warramay calayhi salaatu wasalaam, saddex midunbay dhacdaa: in markiiba laguu dhiibo waa faa'iido, in balaayo kugu soo socotay oo aadan ogayn lagaaga celiyo waa faa'iido, in maalinta qiyaame lagugu dibdhigo, maalinta ay jirto dhibaato bashar xamili kara aanu jirin, in maalintaa lagugu dibdhigo, taasina waa faa'iido. Inta xaaladdu isbedelayso inaynu joogtaynu u baahannahay roobdoon iyo allabari, in la qunuudo Rabbi subxaana wa tacaala si xeel dheer aynu u barino. Waxaa Rasuul ka warramay salawaatullaahi wasalaamu calayh dadka wax la baxa ama qofka wax sadaqaysanaya, fadligeedaan ku jirnaayo qodobka saddexaad, inuu maalinta qiyaame noqon doono fii dilli sadaqatih. Bal fiiri, fii dilli sadaqati. Nebigu sal alla aleh wasalam waxa uu leeyahay xadiiska Imaamu Axmed iyo Xaakim uu sanadkiisa ku warinayo, musnadkiisa ku warinayo, Albaanina fii Saxiix Aljaamici Saqiir uu ku soo saarayo: "Kullu imri'in fii dilli sadaqatihi xataa yuqdaa bayna annaas." Qof walbaaba maalinta qiyaame sadaqadiisa hadhkiisu ahaan doonaa ilaa dadka la kala xukumo. Waxaad kaloo garanaysaan xadiiskii Rasuul ka warramay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, Bukhaariyo Muslim, toddobada qof ee carshiga Rabbi subxaana wa tacaala hadhsanaya inay ka mid yihiin: "Warajulun tasadaqa bisadaqatin fa akhfaaha xataa laa taclama shimaalu maa tunfiqu yamiinu." Nin wax sadaqeeye ama qof wax la baxay ilaa gacantiisa bidix aanay ogaanin wixii ay bixinaysa gacantiisa midig, baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa Rasuul ka warramay sal alla aleh wasalam subaxeed waageedu baryo inay laba malag soo degaan. Labadaa malag dhambaal, laba dhambaal bay sidaan baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Malaa'igtu khayr iyo wanaag waxay ka yimaadaan min cindi illaahi tabaaraka wa tacaala. Waa makhluuq fadli badan, aladiina laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'igta noocaasa subax walba laba ka mida baa soo degaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Labadaa malag maxay qabtaan? Mid ka midii waa habaartamaya, mid ka midina waa ducaynaya. Inta ducadu ku dhacdo Allah inaga dhiga, walaalayaal. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, mid ka midii wuxuu odhanayaa: "Allaahuma acdi munfiqan khalafa." Ilaahayow, addoonka wax la baxa ee wax sadaqaysta ee walaalihii u jidhnaxa.
Ee keligii cuna aan noqonin. Addoonka noocaasa Ilaahayow dabamarsii baa malaggaasi odhanaya. Malaa'igta ducadoodana waa maqbuul. Ka kale muxuu leeyahay? Wayaquulu laakhar: Allaahumma acdi mumsikan talafan. Ilaahayow ka ku dheggan ee aruurinaya ee akoommada ku shubay een jidhna xaya lahayn, kaana xoolaha dhaafi baa addoonkaasi odhanaya. Ducadiisuna waa maqbuul, walaalayaal. Bukhaariyo Muslim baa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Waxaa rasuulku ka warramay, salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, xadiisulqudsi inuu Rabbi subxaana wa tacaala leeyahay: "Anfiq ya bna aadan unfiq calayk." Ina aadanow, addoommada quudi. Bal waxaad fiirisaa adigu waxaanaad haysatid yaa ku siiyey? Adigoo murduxa oo qaawan oo qaylinaya baad uur hooyo ka soo dhacnay, uur hooyaynu ka soo baxnay, adduun baynu nimi, mara aynu cawradeenna ku asturanno mayna sidan. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa inoo dhiibay waxaynu maanta haynaba. Wixii noocaayee Rabbi ku siiyey baa Rabbi wuxuu ku leeyahay: "Man da aladii yuqridu Allaha qardan xasanaa." Waa kee ka Rabbigii amaahinaya amaah wanaagsan? Muxuu helayaa? Hadhowna loo labanlaabo, fa yudaacifahu lahu adcaafan kaiira, intaasoo jeer baa loo labanlaabayaa baa rasuulku baa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay, walaalayaal. Sidaa daraaddeed maalkani waa saddex mid: waa waxaad cuntay ama labisitay oo dhammaaday oo dusheenna ku dhammaaday, iyo waxaynu ka dhiman doonno oo la dhaxli doono. Qof intuu noolaa laga yaabee waxba aadan uga oggolayn baa hadhow dhaxal ku soo geli doona oo iska dareersan doona. Qaybta saddexaadna waa wax aad sadaqaysatay oo kaa horreeya. Waxaynuna ku leenahay oo keliya waxaynu sadaqaysannay oo keliya weeyaan inaynu markaa ku dadaallo oo aynu jeebabkeenna furno oo la isu warhayo oo darisku dariska kale ka warhayo, reeruhu iska warhayaan. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh wuxuu ka warramay iimaan ma leh qofka dharkaya dariskiisuna uu markaa baahan yahay. Iimaan male baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxay ka mid tahay camallada Rabbi jecel yahay inaad qof wax siiso, farxad walaal qalbiga aad gelisay iyo dayn lagu lahay aad ka dulqaaday iyo dhibaato aad la qaybsatay ama gaajo aad ka baaxisay. Xadiiska Bayhaqi, Albaani xasanka uu ku tilmaamayo. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, xaaladan adagaynu ku jirno waynu tilmaannay, Rabbi aynu u laabanno, baryada Ilaahayna aynu farabadinno. Qof walowbana dadka muslimiinta ee dhiban waxaad kaga qayb qaadan karta kaga qayb qaado. Haddaad jaahaga wax ku bixin karto ood wax ugu dooni karto, haddii aad waxayso wax bixin karto, inaynu isku tiirsanaanaynu u baahannahay. Dadka xilalka haya ee ummaddan maamulada ugu jira mas-uuliyad gaaraa saaran. Rabbina waa waraysan doonaa cidda wax loo dhiibo oo laga yaabo maamulo inay soo maraan oo bulshada wax loogu soo dhiibana. Ciddaa waxaan uga digaynaa inay cunaan dhimbiil daba, inay cunaan oy ku qaybiyaan qayb aan markaa ahayn midii markaa xaqu sheegayey, eex iyo dhalasho iyo wuxuun kale in wax lagu qaybiyo. Haddii wuxuun Ilaahay xiluu ku dhiibo oo ummaddaa wax lagugu dhiibo, sida ugu wanaagsan ee Rabbigaa raalli ka yahay u qaybi. Waxaynu bixin karnana aynu bixinno, aynuna isku tiirsanaanno, aynuna iska warhayno. Reeruhu reeraha kale ha ka warhayeen. Reeraha biyala oo magaaladeena la degan oo biyihii waad aragtaanoo waa dhammaadeen, waxay marayaan meel halisa, baadiyaha laga soo qaylinayaa. Hadday xaaladdu sidan sii ahaato, waxaa la gaari doonaa xoolahana Ilaahay inaguma keena in la quudiyo. Weli xooluhu dhir bay sii raacraacayaan. Xaalku aad buu adag yahay. Sawir, sawir reer baadiye meel degan oon dollar qaadanin, kaashkiina ka istaagay, xooluhuna iib wacan aanay lahayn, xooluhuna in la quudiyo ay doonayaan, carruurta iyo dadkuna quud ay doonayaan. Maxaad ka sawiranaysaa, walaalayaal? Dareenka dadka qalbigeenna aynu gelinno, aynuna isu naxariisanno. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala inoo naxariisanaya. Irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa, alraaximuuna yarxamuhum arraxmaan, man laa yurxam laa yurxam. Waaakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Allahuma rabbana.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم أسقنا الغيث والرحمة ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم أرسل السماء علينا مدرارا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا وبما فعل السفهاء منا. فأرسل السماء علينا مدرارا. فأرسل السماء علينا مدرارا. فأرسل السماء علينا مدرارا. Ilaahayow noo naxariis, Ilaahow noo naxariis. Ilaahow carruurta yaryar ee aan dembaabin ee hooya dhashay ee baahan Ilaahu noogu naxariis. Ilaahu 80 jirka iyo 100 jirka safka hore fadhiya ee aad tiri ixtiraama, Ilaahu noogu naxariis. Ilaahayow raxmadaada noo fur. Ilaahayow awood ma lihin, addoommadaadaannu nahay, adaannu Allow ku baryaynaa, dhibic biyaa ma keensan karno. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahu dhulka abaaroobay ee boodhoobay ee baaba'ay, Ilaahu dhulkaa noogu naxariiso. Ilaahu bahaayimka aan dembi gelin ee bani aadamku dembigay galeen cuqubaynayaan, Ilaahu noogu naxariiso. Ilaahayow inta dhiban iyo inta baahan noogu naxariiso. Ilaahu inta xanuunsana saxaaf. Ilaahu inta kurbaysan kurbada ka dulqaad. Ilaahu inta dhiban dhibta ka dulqaad. Ilaahu dunuubteeda dhaaf. Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu ceebteeda astur. Ilaahu dhulka korkiisa nagu ceebayn. Ilaahu hoostaa nagu cadaabin. Ilaahu quluubteeda soo jeedi. Ilaahu kuwa isu naxariista oon keligood cuno noqon Ilaahu naga yeel. Ilaahu inta xilka noo haysa ahluxalli walcaqdi Ilaahu nooga yeel. Ilaahu waalidiinta noo barakee. Ilaahu dhallinyarada noo barakee. Ilaahu haweenka noo barakee. Ilaahu hablaha noo barakee. Ilaahu dad iyo dunyo deegaanba waxaan haysta noo barakee. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.